Adigoon guhaadin, gacmo ciilan goosan, adigoon isgaabin, gunto hoosan gaarin, wax garaad haddaa tahay, wax garaad haddaa tahay, iga badan raguye asagaaga gaar.
Alfanaan Badmaceeye, gabadhan heestan ah u qaadi, ugu yaraan xataa maxaa kala kulanta oo wanaag eh?
Wallahi niyo wax wanaaga kalama kulmin. Qoftii marka ayadoo gabar ahaan jeclaay oo isla soconno, waqti badan isla soo qaadanay. Marka markii qoftii iga tagtay oo qofka nin oo Maraykanka ka imaado, boorso lacaga wato, aa gabadha iga watay.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Anigoo ah magaceyga Cabdulaahi Xuseen oo ku magac dheer Badmaceeye, waxaan rabaa inaan ka qaado meeshaan hees aniga igu saabsan. Waxaa iskale ereyada iyo laxankaba fanaankan idin hortaagan oo taariikh aniga igu dhacda ee ahayd. Waxay heestan igu dhalisay in aan curiyo ama la xameeyo ama aan ku luuqeeyo. Waxaa jirtay gabar aan isla soco jirnay oo xiriir jecel naga dhexeeyey. Gabadhiyaa waxay samaysay marka in badanaa isla soconay, gabadhii way iga tagtay, waxay guursatay nin Ameerika ka imaaday oo lacag watay. Marka ninkii dhowr bilood markay issoo qabeen wuu furay, marka wuu ka tegey, Kenya uga tegey, Xamaray ku soo noqotay, aniga markay igu soo noqotay. Marka aniga ereyadaana ka sameeyey oo hisaana ugu sameeyey. Marka sidaan ayaan u dhacaysaa: Anigoo garabkaaga tabaya oo guurkaaga hamiyaha adiga i gooye, kibirkii ku qaaday iga kaa fogeeyey, miyaa dhulka ku keenay? Haddaad soo gubatay ogayaankaaga weysay, ii soo gadoontay, qalbigayga hooy, qalbigayga uu kaa go'ay. Gafkuugu maahan inankaa gadoode, inan yahay waa abaalka, inan yahay waa abaalkaage. Adigoon guhaadin, gacmo ciilan goosan, adigoon isgaabin, gunto hoosan gaarin, wax garaad haddaa tahay, wax garaad haddaa tahay, iga badan raguye asagaaga gaar, iga badan raguye asagaaga gaar. Waa iga intaa heeska, waana ka raaligelinaa saaxiibadeedii hore haddii heeskaas aragto. Marka waxaa meeshaan ka salaamaa dhammaan inta ku xiran Asal Films. Waana idinku soo noqon doonaa wax badan, hal iyo laba maaha waxaa idin hayo. Waa ceel 20 sano la dhuraayay. Marka 20kaas sano daqiiqado iyo saacado iyo maalmo laguma.
Ani qiiradaa isoo kicisay, daawadayaal, maadaama aan nahay sabafalayaal jeceel, team Asal Samafalayaal jeceel aan nahay.
Asal Films.
Qiirada isoo kicisay. Qiirad aa isoo dejisay.
Waa u jeeda meeshaas markaa joogtaa le.
Bismillaah. Alfanaan Badmaceeye, gabadhan heestan ah u qaadi, ugu yaraan xataa maxaa kala kulanta oo wanaag eh?
Wallahi niyo wax wanaaga kalama kulmin. Qoftii marka ayadoo gabar ahaan jeclaay oo isla soconno, waqti badan isla soo qaadanay. Marka markii qoftii iga tagtay oo qofka nin oo Maraykanka ka imaado, boorso lacaga wato, aa gabadha iga watay. Marka Kenyuu geeyey.
Ciil badanaa.
Meesha uga tegey, ma fahanta? Marka waxaa jirtay laftirkeeda hees aan ayada ku guubaabinayo, yani aan ku canaaninayo inta iga socotay intaan heeskan dambe karbaashka aan u qaadin.
Aadan u qaadin.
Haa, hees waxaa jira aan leeyahay: Ruuxaan warihayn waran igu rabaysan igu riixaysaan dabaarucleeya, arxanaa Rabbi ku abuurin ka raadin maaye, haddaan ka tiray laabtaydun ka reebi waaye, talaa igu rogmaneye, Soomaalaay, Soomaalaay, maxaan falaa?
Soomaalay maxaan falaa?
Haa, ragow maxaan falaa?
Qofaan irabinaan daba taaganaan daba rucleeyaa. Ragow maxaan falaa?
Ragow maxaan Falaa?
Alfanaan waa tahay. Alfanaan Badmaceeye, gabadhaan aad jeclaatay waa lagaa watay, lacag ayaa lagaaga dulqaaday. Waayahay, walba hadda jeceylkeeda ma kaa baaba'ay mise wax baa kugu dambeeyo? Waa sidee hadda xaalkaaga?
May, waxba iguma dambeeya hadeertaan.
Waaba ilaawaba.
Waa ka quusatay.
Waa ilaawo, laakiin heesihii iyo erayadii aan marka ka sameeyey yaa waxay ku noqdeen qalbigayga xasuus qor.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa maxay danta ciisha.
Haa, waa tahay fanaane.
Lacagtii lagugu ciilay ma rabtaa inaad samayso, inaad tabacdid lacagtaas?
Maantuu haystaa fursaddaas.
Waxaan jeclahay in aan sameeyo lacagtii la iiga qaaday lacagtii la iiga qaaday saaxiibadeedii ama jacaylkaygii ama noloshaydii, lacagtii la iiga qaaday lacag u dhiganta inaan sameeyo Ka badan inaan sameeyo, laakiin aanan u adeegsanin qof kale jacaylkiisa in aan ku baado.
Adigoo horumar gaaray, Aad iyo aad. iyo ka badanba. Gobaad Gobaad tahay.
Waxaa jira Waxaa jira hees odhanaysa, waxaa jirta: Maxay dantu ciisho wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodayaan, maxaa deer cadgeel habaabo dib jiray uu cunay dugaago, ninkii lahaa daydayaa. Waqtigu waysdaba socdaa, adigoo degena abaar mar buu dirir ku da'ayo, daruuruhu ku curtaano, xareedku dabaalataa. Hadeedeen hana ilaa dagaalin.
Ay, ababay, alfanaan Badmaceeye, Badmaceeye, subxaanaka yaa cadiim baa la dhihi jiray yah.
Banaankaa ku dhacday.
Ninkan banaanka hataa waa mooday, dibadaa ku dhacday, dibadaa ku dhacday. Daawadayaal, hirka ayaa nawaabsanaya. Maasha Allah, aadaan u faraxsannahay. Jabigina aad u macaan badan, aad ayuu u macaan badan yahay saaxiibkay Badmaceeye, maadaama jaceylkiisa lacag dartiisa loogu dulqaaday. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, jaceylkan aad lacagta ku bedelaysaan iska dhaafa. Ninka maanta aad fakriga ugu tagto, beri ayuu lacag heli karaa. Kan maanta aad lacagta ku raacdana, beri ayuu macnaha fakri noqon karaa. Ma kusoo cararaya marka? Waa maya. Fanaan Badmaceeye, waa guulaysanaysaa.
Insha Allah.
Jaceylkii maanta kaa tegay jeceyl ka qurux badanaa ku soo maraayo. Maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo inta ku taabanaysa?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa qofka inaysan ku jeclaanin lacag, inaysan ku nicin lacag, sababtaa waxa adduunka ugu qaalisan ee qof Ilaahay siiya waa qalbi wanaagsan. Qof walba oo qalbi wanaagsan leh haddaa haysato, abbaayo, waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo walaalahay, waxaan kula talinaa tii haysataa qof qalbi wanaagsan inay ku dhabar adeegto.
iska dhaqato,
Duruufaha adduunka waa laga baxaa. Marka waxaa jirta ere mahmaayo Ingiriis oo leedahay "Every dog have his day." Eygaa wax ugu liita, eygana maalin oo laftiisa helaa. Marka
Sax.
Marka ha qaadanin "If you have a money, you can go the sky." Ereygaa ha qaadanin.
Iibsan kartaa. Marka fanaane, adoo mahadsan, waxaan rabaa inaan kaaga faa'iidaysano ummadda Soomaaliyeed oo badan ayaa la daawata ku xiran.
Aan ugu xiran aad.
Si gabdho badan oo Soomaaliyeed aa jiro ku calool jileecayo, rabo inay boogahaas kaa bogsiyaan.
Ay kaa bogsiyaan.
Facebookkaaga, Instagramkaaga wax u sheeg si aan meesha ugu qorno.
Maya, dibaa loogu soo socodsiin doonaa insha Allah, dibaa looga sheegi doonaa.
Waa tahay.
Dibaa looga sheegi doonaa.
Gabagabada barnaamijka ayaan maraynaa. Maxaa ku soo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan aadka u quruxda badan aa u jeediin. Meeshaan waa Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan, ciddii maalin u tahay maalin wanaagsan. Insha Allah waxaan idinka rajaynaa inaa isoo dhoweyn doontaan, anigana waxaan idin rajaynaa inaan idin soo dhoweyn doono oo aan idin soo noqon doono. Marka guul iyo gobonnimo aan ugu tegay.
Waa tahay. Kaamirada waxaa inoo haya Usaama Altamodo. Hilaal Cabdi Iimaana behind the scene ayuu ka yahay. Waa muuqaalkan quruxda badan leh asaga ayaa diyaariyey, director Hilaal. Anigoo ah Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Siidow Lugeel, waxaa la joogay saaxiibkay boqorka badda Badmaceeye. Sidaas.
Oo maantana badda jooga.
Badmaceeye oo maantana badda joogo. Sidaas iyo nabad.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.